Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkeena Farxiya Kushiin, asxaabteeda qaaliga ah. Mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo iclaanka sida madow uu idinkugu noqonayo, maasha Allah. Daawasho wanaagsan. Ugu dambeynta waa ujeedaan sida uu kusoo baxay sharooteer oo qurux badan iyo iclaankii sida ay kusoo baxeen. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan insha Allah, maadaama aad dhahdeen sharootada noo soo badiya insha Allah. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad like-ta iyo share-ta u badin doontaan. Like-tiina ha laga fahmo, share-tiina ha laga fahmo. Halka waxaa noo yaala liin dhanaan laba xabo. Inta waxaa noo yaala cilaan. Cilaankaan isticmaalo baakadaas ayuu ku jiraa, saan uu egyahay. Meel walbaa ka heli kartaa, micno malan, xitaa ayu cilaan waa isticmaali kartaa. Cilaanka aan sida anigu u qasayo, cilaanka haddii aad u qasatid, maasha Allah, cilaan aad u madow ayuu kugu noqonayaa. Waa ujeedaan sida uu kusoo baxay. Inta waxaa noo yaala sokor, intan waxaa noo yaala biyo kulul, hal bakeeri, hal bakeeri oo biyo kulul, laba xabo liin dhanaan ah, sokor iyo cilaankii. Intaas ayaan marka u hore isku qaseynaa. Qaadadii koowaad, qaadadii labaad, qaadadii saddexaad, qaadadii afraad, qaadadii shanaad, sagaal qaadaan isticmaalaya. Tii lixaadaan ku shubay, tii toddobaad, tii sideedaad, tii sagaalaad. Intaas igu filan. Cilaanka markii adiga qiyaasta adaa aa qasanaysid ayay ku xiran tahay intii kugu filan. Laba qaad ayaan ku shubo sokor ah. Qaadada saddexaad, qaadadii afraad, afar qaado oo sokor ayaan ku shubay. Intana waxaa noo yaala bakeeri biyo kulul, aada uma kulul laakiin waa qandac, waa soo qandiciyey biyaha. Kadibna si fiican aan u qasayaa. Liinta gadaal uga darayna insha Allah. Bakeeriga biyaha ahaa ayaan kusoo dhameynayaa. Bakeeri biyo ah, 9 qaado oo cilaan ah iyo 4 qaado oo sokor ayaan hadda isku daray. Intaas kadib waxaan ku miirayaa liintii. Liinta isticmaalayo waa liin dhanaan, micnaha laba xabo, afar gobol ayaan kasoo dhigay, saas ugu soo miirayaa. Liinta haddii aad u badisid, waxaa waa cilaanka madow sii noqonayaa. Liin dhanaantii waa kusoo miiray saa ujeedaanba. Kadib waxaa soo qaadanayaa geedka lagu qaso keega ama ukunta lagu qaso ayaa rabaa inaan ku qaso mashiinka. Mashiinkaasaan ku qasaa saa ujeedaanba. Cilaanka waxaa la rabaa inaad si fiican u qastid. Cilaanka u fiirso, markaad si fiican u qastid iyo markaad si fiican u qasin isku mid ma ahan. Markaad si fiican u qastid wuu isjiidjiidayaa saa ujeedaanba. Saanaa laga rabaa. Hadda subax waaye, waxaan rabaa inaan daboolka saaro, caawa aan marsado. Daboolkan dhabku siinayaa, caawadan kusoo laaban doona insha Allah. Adiga ugu yaraan 2 saacadood waa dhigi kartaa haddii aad micnaha rabtid inaad maalinimo marsatid, inkastoo ay fiican tahay in iclaanka habeenkii la marsado, subaxdiina madow uu kugu noqonayo. Hadda waa habeen, waxaa rabaa inaan marsado. Waxaan soo qaatay daawo cilaan. Daawada cilaanka ayuu noocaa isticmaali kartaa. Mid dhala yariiriis ku jirtaa jirto iyo midaan caagada weyn, ayuu noocaa heli kartid ayaa ku darsan kartaa. Ani daawo cilaan la-aan ima qabanaayo, saas ula socda. Daawada cilaanka hadee ku dhibayso, walaahi ma wax kaloo la sameynaya, laakiin haddii sidiis aa ku marsatid xitaa micno ma lahan, gaduud ma noqonayo, kastoo orange orange ahaan uu kugu noqonayo, sidii oranjada camal ayuu kugu noqonayaa. Haddii aad daawada xasaasiya ku qabtid oo saasna aad ku rabtid, waad ku marsan kartaa. Waa ujeedaan had cilaanka siduu noqday, maasha Allah, si fiican ayuu usoo qamiiray cilaankii. Waxaan ku darayaa daawo cilaanka. Waxaan rabaa inaan hore ka marsado. Haddii aad rabtid cilaanka inuu madow kugu noqdo, waxaa la rabaa markaad cilaanka marsanaysid inaad daawada aad ku dartid insha Allah. Markaas ugu fiican. Noocyo badan waa usoo qasay, aniga ahaan waa soo tijaabiyey, laakiin kana ugu fiican. Cilaanka markaa qasaysid, micnaha markaad marsanaysid ayaa daawadan lagu daraa. Qaadadii labaad, afar qaado ayaan ku darayaa. Qaadadii saddexaad, qaadadii afraad, afar qaado. Waa ka badsan kartaa haddii daawada ku dhibeynin. Haddii aad kasii badisid, waxaa madow kugu sii noqonayaa. Intaas kadib daawada daboolkeeda dhab ku siinayaa, si fiican ayaan usoo qasaya insha Allah. Waa inaad si fiican u qastid. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Sharootooyinka iyo cunto karinta waaye ee ka faa'iideysi wacan. Asxaabta igu cusub, subscribe igu cusub aa ujeedaa, baade umahadsantiin. Soo dhadhawaada, gacmo furin iyo weliba niyad saafi ah insha Allah. Channelka waa ka faa'iideysaan. Saa ujeedaan waa soo qasay. Hadda waxaan rabaa inaan hore ka marsado. Daboolaan saarayaa intaan sharootada kasii marsanayo oo keliya ayuu daboolnaanayaa cilaanka. Mar labaad iyo dhigitaan dambe ma jirto. Waxaan soo qaatay sharooto dhuudhuuban, saa ujeedaanba halkaas dhexdayaan saarayaa. Sharootada haddii ay tahay marka kugu horeysay oo sharooto aad saaratid, waxaa fiican inaad muuqaalka la socotid. Sharootada aad dhexda saaraysid waxaa la rabaa inay dhuudhuub noqoto. Haddii babalaar ay kaa noqoto, hadhow qaab darro kusoo baxayaa. Maqaskaasaan isticmaalaya sidaa ugu jarayaa, ama sakiin aad isticmaali kartaa ama maqas caadi aad isticmaali kartaa, micno malahan. Sharootada si dhaadheer oo dhuudhuuban Ayaad usoo jarjaraysaa, kadibna maqaska ayaad ku jaraysaa. Waa ujeedaan, shan xabo ayaa sidaa isu dabamariyey. Waa shan xabo oo isla eg, dhuudhuuban, aadna u balbalaarneen, aada dhuudhuubna u ahayn. Kadib halkaas ayaa mid kale sidaa u saarayaa, kadibna waan sii jarayaa. Saanaaba kuu fudud. Waa soo qaadanaysaa sharootadii dheer, halkaas sidaa ugu dhejinaysaa, kadibna maqaskii ayaa ku jaraysaa. Maasha Allah, aaday u fududahay saaritaankeeda, wax weyn ma ahan. Sharootooyinka fudfudud ayaan idiin soo badinayaa si aad u saarataan. Dadka qaar waxaa waa jarjaritaanka dhibo. Dhaadheerka waa caadi, mindida xitaa waa ku jarjari kartaa. Dhaadheer markaad usoo jarjaratid, kadibna maqaska u qaado, saas ayaad halkaa uga jaraysaa. Maqaskan maqaska faraha la gelinayo ma ahan, kor iyo hoosaa laga qabanaya. Waa maqas fudud, waxaana ka heli kartaa supermarketyada ama qeybta oo lagu ama dukaamanka lagu iibiyo bugaagta ayaa laga helaa. Waa ujeedaan saan markaan usoo saaro, maasha Allah. Kadib waxaan soo qaadanaya mid kaloo aada u dhuudhuuban ayadane oo tii hore ka dhuudhuuban. Waa ujeedaan, dhexda ayaan saaraya mar labaad, kadibna sidoo kale halkaas ayaan ka jarayaa. Haddii aad si fiican u fiirisid sharootada waad fahmi kartaa. Muuqaalkan kii ka horeeya wuxuu ahaa sharootada oo lugaha, tanna gacmaha waaye. Insha Allah waa soo badan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Marna cunooyinkan soo gelinaya, marna sharootooyinka, si aad labada dhinacba uga faa'iidaan. Codsiga sharootada batay, idinkana waxaa la rabaa inaad share-ta u badisaan iyo like-ta. Insha Allah ha laga fahmo viewskiina, ha laga fahmo daawashadiina. Haddee badato iclaanka sharootada ayuu nooca idiin soo gelin doonaa insha Allah. Midda dhudhuuna ujeedaan dhexda la saarayo, sidaas ayaa u saaranaysaa, halkaas ayaa ka jaraysaa, kadibna midda kale soo qabanaysaa, halka ayaa sidaa u saaraysaa. Jikadeeda waxaan ku dhahay quraanjo, ma fahanteen? Quraanjo yaa quraanjaa iskale jikada inaa uga guuraa haysaa. Jikadoo la tirtiro nadiif oo waxaan ku dhahay quraanjada meelay ka imaad kaal sheeg, subxaan Allah. Daawasho wacan, aaday u fududahay. Insha Allah waa soo dhameyneynaa.
Raas Caseerahaas Kamboonay rugteenu tahay, Afrika reedeheeda bari baan runtaa u degnaa. Oreedhi waa inaan ahaanaan ragiya haweyn, xumaha nagu raagay ramahaas waa in lagu rogaa, risasta lahaa sariig waa in lagu qodaa, Rabbiga waa inayhaynu tuugnaa u israadsanaa. Dhulkanaan joogna dhaqankiisu waa xun yahay, dhalintii waa kala dhaqaaqdoo dhibbaha ka dhacay, oo surwaalka bowdadii dhaafay sidaa dhabtaa, timihii dhabarka dhaafoo dhegtaa u duuran, oo sooshal baadho howranayoo dhawaaq ma jiro. Nolosha dhalanteeda ubadkeenni waa ku dhuumay, ee Allow dhalinabadda adigan ku dhowrane. Inuu qalad yahay qabiil maad u qaadataan, khasaaro inuu howna badahay maad u qaadataan, inuu qarankeeni dumahay maad u qaadataan, qaxootiinahan kanahay maad u qaadataan, inuu kuliina qarribahay maad u qaadataan, oqoonka Nebi Muxamed oo qaasah bahaynu nahay, oqoonka Nebi Muxamed oo qaasah bahaynu nahay, inuu diintii qarribahay maad u qaadataan, inuu qaar gahala yahay maad u qaadataan, ee inuu dadku nagu qoslaa maad u qaadataan. Qorshuhu waa naga habaabe, Allohowna qaabo. Qorshuhu waa naga halaabe, Allohowna qaabo. Allaan barinaye haddoow baaqinaga aqbalo, nabadu waa tahaan u baahnayna soo baxdaa, buluglow caalankeena ka bahabaya boos walbaaba, beriga iyo baalaadka bulsha haweentu wada degaan.
Oo dowladnimo buuxda madaxweyne lagu ballaamo, baryada laga reesto dadku waa u baagi lahaa. Allahayow baaqinaba had buuxda nuguhugu baaq, maslaxad beeniyo haddii dowladaha la maro, haddii madax wahayne iyo maamul lagu tartamo.
Cilaankii aan soo mariyay saa ujeedaanba. Cilaanka haddii aad rabto inuu madow kugu noqdo, waxaad sugaysaa qaleyl intuu ka noqonayo. Intuu qaleyl ka noqonayo ayaan sugaynaa insha Allah. Kadib ayaan kusoo laaban doonaa. Hadda waa ujeedaan, qaleyl ayuu soo noqday, laakiin weli waaye, waa inuu si fiican qaleyl u noqdo, jajabaayo. Qaleyl markuu noqdo waa iska soo dhaqaysaa ujeedaan. Hadda habeen waaye, waxaan soo qaadanaya, ma dhaqin, waan tirtiray, macnaha cilaankii aan ka hoolay. Waxaan mariyay saliid zaytuun ama saliid qumbaha ayaa marinaysaa. Kadibna maro u qaado, tirtir, maba dhaqaysid, ma fahantay? Dhaqitaan dhan ha u dhaweynin. Subaxdii markuu waaga baryo siduu kusoo baxo ayaan isla arkaynaa. Ugu dambeyntii, maasha Allah, waa ujeedaan, inaba caadi ma ahan, lagama sheekeyn karo. Waxaan rajeynaa inaa ka faa'iideen muuqaalka. Like noo saar, asxaabtina usii share garee. Jazaaka Allahu khayra, waa ku mahadsantiin daawashadiina. Soo tijaabi cilaanka, soo tijaabi cilaanka oo noogu soo qor commentiga. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontid insha Allah.